Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa dabaaldega sanad guurida koowaad ee kasoo wareegtay dhismaha xukuumadda sanad jirsatay ee Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor awgeed ayaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf ay ugu talagaleen dhalinyarada aqoon-yahanada Gargaar, oo ah urur dhalinyaro oo u dhaqdhaqaaqa horumarinta waxbarashada miyiga fog, kuwaasi oo xusay in wasaaradda waxbarashada muddadaasi sanadka ah ay sameysay dhaqaaq mug leh, gaar ahaan koror ku yimi iskuulada iyo xarumaha rasmiga ah ee waxbarashada miyiga. Axmed Cabdulaahi Axmed, guddoomiyaha ururka dhalinyarada aqoon-yahanada Gargaar, ayaa ka waramay ujeedada hadima sharafeedkan ay guddoonsiiyeen wasiirka waxbarashada Galmudug.
Wasiirka oo waxbarashadii muddadii hadeertaan 8da bilood oo wasaaradda uu joogay wax fara badan oo la taaban kara ka qabtay, deegaano fara badan oo fogfogna fahmay in baahiyada iyo ahmiyadda koowaad ay leeyihiin, ayay munaasabadda marka hore daaran tahay. Midda dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee soo qaban qaabiyey xafladan ee Gargaar waa urur dhalinyaro aqoon-yahan ah oo ka dhisan Galmudug, gaar ahaan caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug ka dhisan. Waxay ka shaqeeyaan saddex tiir oo waxbarashada, caafimaadka iyo wacyigelinta bulshada ah. Waxbarashada ayaa ah tiirka ugu aasan tiirarka ee dhalinyarada aan guddoomiyaha u ahay ee Gargaar ka shaqeeyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda caasimadda Galmudug Cabdi Xaashi Caroole iyo qaar ka mid a wasiirada Galmudug oo madashan ka qayb galay ayaa bogaadiyey tillaabadan oo dhiirigelin u noqon doonta cid kasta oo bulshada u haysa adeeg dadweyne.
Wasiir Maxamed Xaashi Dhoore isaguna aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waxaan u malaynaa wasiir haysdhihin waxaa waaye waa inaad karaar qaadato oo meelaha fogfog oo weli kuusii dhiman aada gaarto.
Waxaana diyaar unahay haddaan nahay, anoo afka golaha wasiirada ku hadlayo, inaan dhiirigelinno, ka qayb qaadanno, garab iyo xoog wax kastoo aan awoodnaba aan la garab istaagno waxqabadkooda. Waxaana ku talin lahaa dhallinyarada deegaanka inay ku daydaan urur Gargaar.
Wasaaradda waxbarashada aadaan ugu boorinayaa, waana ogo mahad celinaynaa, waana ku taageeraynaa. Dhallinyarada, wasiir, weli way ku garab taagan yihiin. Sida aad usoo garatay markii hore micnahooda ayay adigana kaga mahad celinayaan, kuuna qirayaan dadaaladaadii tirada badneed, mar walbana ay kaala shaqayn doonaan.
Ugu dambeyn, wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore oo kulankan ka hadlay ayaa ka mahad celiyey abaalmarintan la guddoonsiiyey.
Mar kale iyo mar labaad waa u mahad celinaya dhalinyarada iyo wasiirada saaxiibadaya oo meeshaan soo xaadiray. Abaalmarinta waa igala hormareen, anigoo goor horeba u sheegay sanad guurada Galmudug in dhalinyaradaas lagu xuso ururadaas aan sheegay ayay dhacday inay ayagu dabcan ay arrintan keliska ka soo shaqeeyeen. Waana u mahad celinayaa runtii. Waxaan kaloon ballan qaadayaa inaan sidii aan ula shaqaynayay iyo sidii ay ila shaqaynayeen ka badan ba aan u wada shaqayno.
Wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa ka mid ah wasaaradaha sida rasmiga ah u howlgeliyey xafiisyadooda heer gobol iyo heer degmo, kuwaasi oo qeyb weyn ka qaata howlaha kormeeridda iyo sare u qaadidda tayada waxbarashada, taasi oo isbeddel laga dareemay dhowrkii sane ee ugu dambeeyey. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.